Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wallaahi nin raga oo fahansan qofka waxa uu xaqa u leeyahay iyo sidoo kaleeto in muwaadinka wuxuu qabtay inuu sheego jecel waay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ninka dalka uu badbaadi karo waa xilligan la joogo. Wuxuu soo qoray qoraalkan isaga oo noqday ninka keliya ee ka tacsiyeeyey geerida ku timid General Sheego. Marka arrinta aadka ii soo jiidata waxaa waaye inuu qiray ninkan inuu Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe howlgallo badan oo cadowga looga xoreynayay nimanka nabadiidka ah inuu ninkan hormuud u ahaa. Qiraalkaasaaba wuxuu yahay oo weliba nin madaxweyne soo noqday haddana madaxtinimada u beratamayo oo wax un yar u jira inuu qabto hoggaanka dalka ayaa waxay tahay wax weyn. Waayo ninkan Sheegow ah intaas dadaal uu gelayay, halgan uu gelayay, markii laga soo tago dowladda shaqaaqadii ciidan isaga uu haystay iyo ciidan kale oo ka baaqsan karay dhex martay, waxaa loogu abaalguday in xabsiga lala dhigo raggii uu dalka ka xoreynayay, in isagoo fiyo oo caafimaad qabo xayi ah la geyn karay meel kale oo ka baxsan meeshaas la geeyey, lagu xiri karay oo xitaa lagula socon karay xaaladiisa, ayaa waxaa la dhex geliyey qol lala seexiyey nimankii nabaddiidka ahaa iyo kuwo kaloo ka daran. Meeshii wuxuu ka qaaday xanuunka cagaarshowga xumaada ay dhahaan, ma rabo inaan magaciisa sheego, xoogaa siyaasadda meeshaan ma ogolee habidaas ma fahan. Alaabtaas ayaa ninkan odayga ah uu u geeriyooday, xanuunkaas ayaa marka meesha uu ka qaaday xabsiga dhexe. Generaalka waxaa xitaa kaloo lagu sameeyey, fiiri, madaxweyne Sheekh Shariif inuu qiraayo waxay kuu caddaynaya ninka inuu wixiisa sax ahaa. Generaalnimadiisii meeshaa laga saaray, isagoo weliba dhahaya war ani generaal saxa ahay, madaxweynihi isii maya, waa laga qaaday. Ma xuma, garsoor saxa oo cadaaladeed muusan helin. Niman waxaa jira hadda xiran oo nabadiidka u xiran, nimanka hadda waddankaa laga xoreynaa la dhahaa ay ka tirsanaa jiray, weli aragtidoodii aanan ka tanaasulin oo filooyin dhex jiifa, filooyinay dhex jiifaan, fillo ay dhex jiifaan. Niyo mukeefka u shidan adig makuu shidna, kuleelka banaanka kugu dilaayo maku dilaayo. Waxaa loo keenaa qaro filinjeerka soo ugu jiray qabow, markaa saas u goosatidba ilkaha uu ku gariirayo, cabitaanka cadkii caanaha ag yaala.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Samarindi mooye wax kale ma gashtaan, samarindi macawiista qaaliga ah iyo shaalka ayaa u xiran ninkan. Laakiin duurka ku jiray oo harjaday oo weligiisba halgankan rabay inuu meel ka keeno oo waxa hadda socda iyo alaabtan igu sawirta waxaan ahayn shaqadiisu ay ahayd oo sax u qaban jiray, waxaa dhacay qalad. Yes, ninkan asagoo gurigiis joogaa la weeraray, waa isdifaacay, waxbaa ka dhashay. Hanaan loo wajahay lahayd maxkamaday lahayd, ninkan garsoorka inuu cadaalad kale ahayd, asagana eediis la saaro, ninkan eediis la saaro. Xabsigaa laga codsanayay in laga soo saaro ninkan oo ah nin generaal ah in caafimaad darteed, ilaa maa markuu raabuqay oo isdaadaayey oo xaaladda ku xumaatay laga soo daayay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halgankii ninkan uu u qiray waxaa waaye nin yahow waxay muujinaya ninkan nin dadka inuu yahay. Sheekha Salaano.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guuleystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guuleystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Saaray dadka kaleeto oo niyahow la dulminayo, nidaamka dowladda lagu dulminayo sax ma aha. Qofka waddankiisii usoo halgamay xitaa fiiri, waxaa ogaanaya bini aadamka inuu liito. Ilaahay yaa wallaahi karaamo u sugnaatay. Fiiri, bini aadamka waxaa ogaanaya Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegaa qofkii wax yaroo xasanaada sameeya xasanaadkiisa waa leeyahay, qofkii wax yaroo xumaana sameeya waa xumaantiisuu leeyahay. Saaxiibayaalow, maxaa keeni waaya in ninkan wixii uu sameeyey oo wanaagsanaa xitaa loogu qiimeyn waayo? Fiiri, maxaa ninkan ilaa heerkan loo gaarsiiyey? Maxaa dadka kaleeto weli ay u yihiin dad xora, dad nafta dhaafiyaa ku jira, niman fududeyn jiraa ku jira dowladda? Waa ognahay in dadka hal meel haw lagu wada siiyo, waa waxaan wax qoran waaye. Maxaa niyo ninkan dadkaas uga duwan yahay? Qabyaaladda waay, qurunka taas waay, tan dadka kala reebaysa, Soomaali kala reebaysa. Meesha aan joognana weligeed nagu sii heenaysa meeshaas waay. Waxaa laan dheere ah ninkay u arkaan ayaga, waxaa darajo mudan in la siiyo kay u arkaan. Kan dalka inuu la leeyahay ma aaminsana, kan kaleeto waxay u malaynayaan wax ka liita.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Sheegow, Ilaahay xaggiisa cadaalad uga sugnaatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninka ugu horeeyey soo tacsiiyey noqday mas-uul ah. Salaam calaykum. Dad badanaa u gooyay xitaa inay soo qoraan oo biyo qaata oo dulmiga ninkan lagu haayay iyo xaqdarada ku dhacday inay ka hadlaan xitaa awoodi la.